Munaasabadan lagu soo dhoweynayay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, saraakiisha ciidamada booliska heer federaal iyo heer maamulba isugu jira, ilaa 400 oo booliis ah oo Galmudug loo tababarayo iyo mas-uuliyiin kale. Madaxda iyo mas-uuliyiinta madasha ka hadasha ayaa taliska booliska Soomaaliyeed ku ammaanay kaalinta muggale uu ka qaatay tababarka ciidamada booliska Galmudug. Taliyaha ciidamada booliska Galmudug Gaashaanla Sare Cabdicasiis Aadan Dhagabadan ayaa fursad muhiim ah oo lasii ambaqaadi karo ku tilmaamay ciidamadan tababarka loo soo gabagabeeyey.
Annagu dowlad curdan oo yar baa nahay. Boolisku male xarumo waaweyn oo uu ku shaqeeyo. In dadweynaha iyo ganacsatada iyo dowladdanada iyo annaga laftanada iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Xaamud inta iskaashano naloo sameeyo xarumo waaweyn oo ku howlgalo boolisku.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa sheegay in talisku uu ku rajo weyn yahay in booliska gobolada la hormariyo.
Taariikhdooda muddadii 3da bilood ahayd waa dadaal ay muujiyeen maamul goboleedka Galmudug iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan aadaa tababaro kala duwan ayaan kusoo xiraa. Bishii hore Baydhabo aan kusoo xiray, bishan maalintii saddexeed waxaan kusoo xiray Kismaayo, 10kii bishii hore waxaan kusoo xiray muxuu ahay Uganda. Sidaas isu dabjoogtahay, laakiin halka shay lagu kala duwan yahay waxaa waaye tababarkan waa tababar ay maalgelisay dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska booliiska Soomaaliyeed.
Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa u mahad celiyey taliska booliska Soomaaliyeed iyo macalimiintii tababarkan bixiyey, isagoo shahaado sharaf guddoonsiiyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Runtii taliya Xaamud aniga waxaan isla ahaan jirnay colleague ama saaxiibo, wasiiraan wada ahaan jirnay, weliba hal sector oo sectorka security-ga ah ayaan wasiire ka ahayn, asagana wasiirka gaashaandhigu ah, ama wasiirka amniga ayaan ahaa. Aad iyo aad aan u wada shaqayn jirnay, aadaan uga warqabaa. Taliya wuxuu caan ku yahay meel kastoo tagaba inuu kiciyo, meel kastoo tagaba inuu dhiso. Waxaan xusuustaa markuu taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed markuu ahaa, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hadda nabad sugidda Soomaaliyeed madaxda ka ah waa dhalinyartii uu leeli sargaalka u diray oo asaga soo dhisay oo maaragta ciidanka kusoo daray ayaa maanta maaragta hogaaminayey ama haddaba hogaamiya nabad sugidda Soomaaliyeed.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale Galmudug ugu deeqay qalabka isgaarsiinta booliska, kaasoo hirgelintiisa ay si wada jira u fureen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar Ducaysane, Kalsan TV, magaalada Cadaado.